Waxaad ogaataa nimankan federaalka u shaqaynayo annaga inaadna noo geyn karin Ogaadeen iyo dagaal noogu geyn karin, oo aan nahay niman Mareexaan oo Mareexaan sidoo Daarood u dhashay. Ninna qoladiisa inta nin Hawiye inta Xamar nin ka soo tuuro ma dhihi kara kaala qoladaada dagaal geli. Halkaa waxaa imaaday niman federaal isku sheegayo, wasiir iyo sheeganhayo. Waxay damceen Garbahaarey inay dab ka shidaan oo xero dagaal ka dhigaan, oy dhahaan lagala diriro Afmadow iyo Kismaayo. Waa diidnay annaga. Afmadow iyo Kismaayo dagaal lagalama dhexeeyo. Niman Daaroodaha degan, rag baan siyaasad isku haynaa moog iyo colaad qabiiloo naga dhexaysa ma jirto. Maanta waxaa ka dhacay magaalada Garbahaarey odayaashii dhaqanka in la xirxiro oo uu xirxiro ninkii halkan fadhiyey oo lalahaa barasaab wey. Waxaa la yidhi ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa tago. Nin asagaba qarriban oo meel ku go'doonsan odayaasha Mareexaan uma talin karo. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo Mareexaan. Mareexaan xaggana waa diideen, xaggana waa diideen. Dowlad federaaloo annaga hadda noo shaqaysa ma jirto. Statekii aan ka tirsanayna waxbaan ka tabanayna. Waxaan rabnaa odayaal Mareexaan oo xisaabtamo u soo istaago. Annaga nin meeshaan taagoo amni sheeganayo shirkanagana ma burburin karo, taladanadana ma burburin karo, go'aankanagana annagaa iskale. Ciddaan rabnaan wax ku darsanaynaa, ciddii wax nagaa dhexaysaana wax ku darsanaynaa. Halkaa waxaa imaaday niman federaal isku sheegayo, wasiir iyo sheeganhayo. Waxay damceen Garbahaarey inay dab ka shidaan oo xero dagaal ka dhigaan, oy dhahaan lagala diriro Afmadow iyo Kismaayo. Waa diidnay annaga. Afmadow iyo Kismaayo dagaal lagalama dhexeeyo. Niman Daaroodaha degan, rag baan siyaasad isku haynaa moog iyo colaad qabiiloo naga dhexaysa ma jirto. Ceelkaan isla cabnaa, xoolahaa naga dhexeeyo, dhaqankaa naga dhexeeyo, dhiiggaa naga dhexeeyo. Horta waxaad ogaataa nimankan federaalka u shaqaynayo annaga inaadna noo geyn karin Ogaadeen iyo dagaal noogu geyn karin, oo aan nahay niman Mareexaan oo Mareexaan sidoo Daarood u dhashay. Ninna qoladiisa inta nin Hawiye inta Xamar nin ka soo tuuro ma dhihi kara kaala qoladaada dagaal geli. Taasaan kale Mareexaan idinkuna isu imaada, tashada. Waxaan u sheegahayaa nimanka amniga sheeganayo oo hadda aniga maxay hadda ciday xil u hayaan aniga ma garanayo, oo dad odayaal baan xiraynaa leh oo saaka stationka odayaasha la hortaagnaa. Dantiina waa aqoon laadihiine, dantiina aqoonsada.
Galabta waxaan ka hadlaa shirka naga jaraa'id, waa shir cabasho oon uga cabanayno dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, taas oo hadda ka hor dhib weyn loo geysatay. Waxaan cabasho ka nahay Xasan Sheekh waa cadowga iyaga gobolka Gedo, waxna noo geli maayo. Waxaan cabasho ka nahay wiilasha oo nagu soo tuurahayo oo aas leeyahay orda Gedo dagaal ka sameeya. Waxaa weeye intaasoo sano, 4 sano iyuu shaqaynayaa iyo intii ka horrayso doorashadiisii horay, abidkiisna wax nama tarin. Buundooyinkanagii baa go'ay. Waxaa weeye dalku waxaa weeye dhib badan baa nagu dhacay, abaaraa nagu dhacay. Kama uusan hadlin, xataa muusan dhihin gobolkaa dhib baa ka dhacday. Markuu hadlay wuxuu yidhi Etoobiya haysata. Haddee adaga sidii baa Etoobiya noo haysata, Xasan Sheekhow aad sheegtay, ma aha marka inaad wiilal noo soo dirto oo tiraahdo orda Gedo dagaal ka sameeya. Waxaan rabnaa ka cabanaynaa, adduun weynaha ogeysiinaynaa Xasan Sheekh adduunka inuu naga qabto. Waxaa weeye wax aan dagaal ahayn oo noo hayo malaho. Axmed Madoobe hadduu la dirirahayo wuu yaqaanaa meeshuu jooga. Gedo ma jooga, Kismaayuu joogaa. Ha u kula dirino Kismaayo, annagu hala dirin ma dhahayno, laakiin annaga inuu dagaal la geliyo waan ka xunnaa. Dowladaha dariska ah iyo Qaramada Midoobey iyo haddii aan la kuu royahay inta muslim ah, waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh dagaalka inuu naga daayo oo wiilasha oo lagu soo tuurahayo uu naga daayo. Annaga ciidankanagii ayuu rabaa inuu iska hor keeno oo mataqaanaa uu ku sameeyo maaragtay dagaal ay isku sameeyaan oo islaayaan. Arrintaasaan dhibsanaynaa. Waxaan codsanaynaa in nala ka daayo, Xasan Sheekh uu naga daayo. Wax kama rabne, waxaa nama tarhaye dagaalka inuu naga joojiyo. Axmed kama ceshanayna, hadduu la dirirhayo Kismaayuu joogaa, ha ugu tago, laakiin Gedo Axmed ma joogo. Inuu annaga nala diriru raba, Axmed inuu la diriro ma rabo. Waxaan codsanaynaa adduunta aan u cabanayna ka codsanaynaa ninkaa in laga qabto oo dagaalka uu naga joojiyo.
Hadalkii wanaaggiisii odayaashaa ka hadlay, ujeeddadiisana waxay ahayd waxaa dadka iyo maaragtay deegaanka dhibaatada haysata inay ka hadlaan odayaasha. Qaybtiisa ugu wanaagsan way ka hadleen. Anugu waxaan raacinahayaa laba qodob oo yaryar baan raacinahayaa. Qodobka koowaad waxaa la yidhi Soomaalida, waxaa la yidhi baalkaa mulaca la yidhaahdo ilmaha waa ku ciyaaraan. Markay wax walba hadli jireen baa waxaa la hor mulacow maxaa kuugu dhacay? Wuxuu yidhi aniga wax dhib ahoon ku haya ma leh oo ma cuno. Ayaguna mar alle markay arkaan Ayay maarata iskugu ka imaadaan buu yidhi, oo anuu dhibkayga ay ka taliyaan. Waxaa weeye Gado sidaasay noqoto, Gado sidaasay noqoto, mulacaasay noqoto, mulaca nin walba ilmaha ay ku muhanahayaan oo uu ku tubanayo bay Gado noqoto. Waxaana ka yeelay oo arrintaas u adeegsaday dowladda Xasan Sheekh. Maxaa yeelay ciidamada halkaa u joogo shalay wuxuu yidhi stateka la shaqeeya, maantana wuxuu yidhi stateka ka go', aniga ii shaqeeya, wixii hadlana madaxa ka gooy, wixii hadlana madaxa ka gooy. Qof kastoo uu soo dirsadana wuxuu yidhi ha la shaqeeyeena stateka, warkiisa lama rabee, federaalka ha la shaqeeyeena. Federaalkii dhibaatada uu nagu haya haddee waxaa la yidhi qofka inuu dib isu akhriyaa fiican. Waxaa weeye annagu dhibaatadii nagu dhacday kama ay hadlin, uma imaanin, waxba kama ay qabanin, dowladnimo nooma ay sheeganin, laakiin dhibaato inay nagu hayaan keliya caddaysteen. Maxaa yeelay dadaanba maaragtay wixii loo soo diray aanan garanaynin bay maalin walba noo soo diraan. Way isku kala direen, wayna kala qaybiyeen. Waxaan Gada ka dhicin baa weligeed aan ka dhicin baa hadda ka dhacday. Ninkii halkaan soo fadhiistay, dadka halkaan deganaa oo deegaanka deganaa oo is ogolaa wuu qaybiyey, laba farood buu ka dhigay, wuu qaybiyey. Dad aanan la garanaynin oo itijaahooda iyo taladooda waxay tahay aanan garanayn iyo wuxuu ka dhigay yuu guddiyaalka u qortay si uu u dhibaateeya bulshada oo u yidhaahdo odayaasha jooga oo deegaanka iyo dadka waxgaradka ah ka hortaga oo halleeya. Niman buu dhisay oo saas u dhiso oo ximlo u dhawaaqo oo yidhi 16 xibnood ayaa magaalada u aqoonsanaynaa, waxa kale waxba kama jiraan. Ninkii saa loo qaybiyey nin dadka raba ma aha oo nin dalka raba ma aha, laakiin waa nin dan wata wey. Dantiisana ma hergelayso, dantiisana ma hergelayso oo annagaa diidnay Gada. Marka waxaa weeye xaqiiqdii waa dad isku duuban, waa dad tala leh, waa dad danahooda iyo maarata bulshadooda garanaya, waa dad isku filoo wax soo saar leh weeye. Waxa weeye waxa ay haystaanna Ilaahay baa siiyey, dowlad iyo dad kale midna kuma mahadinayaan. Waxaa weeye doomankii noola soo diray oo webiga markuu fatahay noola soo diray, Xamar baa lagu ceshado, canshuur baa loo ceshado. Xasan baa ceshada, Xasan baa ceshada, canshuur buu u qabsaday. Haddaba waa meel alla meel ay ku tureen lama yaqaan. Ninkii uu soo diray Doolow buu tagay oo markuu saas u fiiriyeyba maalintiiba waa noqdo. Wuxuu yidhi Xamsu ahaaye, xageed tagta? Gada. Oo xageed ka tagta? Doolow. Soo ka soo tag. Dhulkii go'ay oo fatahaadda ay ku dhacday iyo doomankii go'ay iyo buundooyinkii go'ay iyo matooradii biyaha ay qaadeen, wasaaradda beeraha meeshuu u soo diri lahaa ninkaasuu soo dira. Wax Ilaahay abuuray oo naxariis ah iyo wax ka hadal ah midna magal. Ninka isagaa wuxuu leeyahay maanta haligu raaca codkaan aniga iri, codkaan aniga iri haligu raaca. Haddee nin waxaad u dhiibatay baad kala xisaabtantaa, ama cod ha ahaate ama calaf ha ahaate. Muxuu annaga noo dhiiba? Wuxuu nagula xisaabtamaya waa maxay? Markuu ololaha ku jiray wuxuu ku taahi jiray ciidamadii dowladda waxaa la geeyey Doolow, Doolow baa la geeyey, Doolow baa la geeyey, Doolow baa la geeyey. Mar alla markuu madaxweyne noqdayna waxa saaniyaddii iyo ciidanka iyo wixii waa qaata. Gadana waxay ka tirsan tahay Itoobiya ka tirsan tahay. Dhulkiiba wuu iska reeba, maantana waa tirsanayaa. See isku keeni kartaa marka inaan qodobadaas asaga ah in maarata laisku kakabo oo uu asaga sida rabitaankiisa lagu raaca? See isku keeni kartaa? Dad nool oo wax garanayo, wax soo dhaqay baa jooge. Waxaa weeye arrintaas ayada ah midaan qaadan doona iyo midaan qaadanayna midna ma aha.
Bismillah. Waxaan meeshaan shirkayagan jaraa'id oo aan galabta isugu nimid, waxaan rabaa haddii Ilaahay idma inaan kaga hadlo saddex qodob oo gaaggaaban. Midu waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyaha ka yahay oo wixii loo igmaday iyo wixii loo doortay iyo wixii Soomaaliya heshiis ku ahayd intaba baal martay oo u kacday sidii uu ku galay kaabeynka markii uu lahaa 91-diiba loo noqonaya. Tillaabtiisii dhabta ahayd ay noqotay inuu 91-dii dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya inuu ku celiyo. Sida la wada og yahay oo adduunku og yahay oo Soomaaliya og tahay, Raas Casayr iyo Raas Kaabooni xabad baa ka dhacaysa. Xasan baana u sabab oo mas-uuliyaddaas Xasan baa iska leh, Xasan baa iska leh. Qodobkayga labaad, dadka u nasab sheegta gobolkan oo u dhashay, dadka gobolkan u dhashay iyo adduunkaba su'aal baan weydiinaynaa u dhaxaysa in jawaab laga bixiyo. Gobolka Gedo Xaggee yahay? Ma Jubbalandba, ma Koonfur Galbeedba, ma Kilika Shanaadba, ma dowladda dhaxaa ayuu yahay? Oo sideedaba dalkii Soomaaliya federaal weeye. Federaalkii gobolka Gedo xaggee ku raaca? Xaggee ku raaca? Subax Xasan baa ku soo duula, subax balaayo kalaa ku soo duusha, subax jidhi kalaa ku soo duula. Waxaa weeye meel caawa ka tirsan yahay oo uu wax la leeyahay annagu ma garanayno. Waxaan rabnaa adduunka iyo dadka gobolkan u dhashay in ay isweydiiyaan gobolkaanu cidda uu xaquuq la leeyahay ama uu xisaab ku leeyahay inay isweydiiyaan. Qodobkayga kale, niman Xasan soo dirsaday oo xildhibaano iyo wasiirre iyo lagu sheesheegayey oo sidaas ahaabaa meelahan yaa yimid. Waxay yidhaahdeen doorasho cod iyo qof aan qabanayna, doorasho cod iyo qof aan qabanayna. Haddee doorashada qodka xaggee laga qabanaya? Xaggee laga qabanaya? Yay u qabanayaan? Xaggee joogaa dadkii? Away dalkii? Away Soomaaliya? Away heshiiskii axdi qarameedka ahaayoo Soomaaliya u yaallay oo 4.5 ka ahaa? Away? Xaggee Xasan geey? Xasan xaggee geey? Waa dad iska riyoonhaya weeye. Qof walba oo bili aadan oo wax garanayo oo horay u socoduhu wuxuu garanayaa waxaas wax jira inaysan ahayn, waxaas wax jira inaysan ahayn. Mana aragno, mana ana qaadan. Soomaaliya wixii ay ku heshiisayna waa naqaanaa. Subaxa laga guurahayana wax la isla ogol yahay oo isla ogol in looga guuraan ogolnahay. Dalka Soomaaliya hubitiin la'aan buu ku socdaa. Waxaa hoggaan ugu ah Xasan, waxaa hoggaan ugu ah Xasan. Waxaad arkaysaa qaabka uu u hogaaminaya iyo sida uu u dhaqmayaad arkaysaa. Qodobkayga saddexaad, waxaan rabaa Xamse iyo Mansuur Robow inaan midba fariin iraahdo, midba fariin inaan u diro. Mansuur Robow kee yahay? Markii la isweydiiye kumuu yahay? Bal Sooba wixii ka dhacay fiiriya, 14-kii Oktoobar Sooba wixii ka dhacay fiiriya, bal Beledweyne wixii ka dhacay fiiriya, bal Hargaha iyo Saamaha wixii ka dhacay fiiriya, meel walba waxa ka dhacay fiiriya. Falilaahi alxamdu, waa maantay waajib muqadis aan fulinay sidaanu leeyahay. 25 nin oo golaha sare la baxday oo sharci iyo nidaam iyo dastuur ayagu ay samaystay iyo Maxamed Siyaad, Ilaahay ha u naxariistay, hogaaminayay. Wixii uu qabtay Soomaaliya yaalla, wixii uu qabtay adduunka laga yaqaana, wixii uu sameeyey adduunka laga yaqaana. Mansuur wixii uu qabtayna waxa weeye waa intaas. Xamse la yaab male, waa iska maaragtay saddex mid ii keen ninkii aqbalay weeye, saddex mid ii keen ninkii aqbalay weeye. Waa damiirkiisa weeye, waa damiirkiisa. Kursigii Daarood buu ku fadhiyaa, wiil yaroo adeegahana laga dhigtay oo hadba meeshii la doonaa loo adeegsadaa, yaa loo adeegsadaa. Inuu saaka Maxamed Siyaad wax ka sheegana, dee taariikhdii Maxamed Siyaad iyo wixii uu qabtayba ma uusan ogeyne. Etoobiya lagu gumaysan jiray, Etoobiya meeshii lagu gumaysanayeyba Maxamed inuu ka xoreeyo u tega, Maxamed inuu ka xoreeyo u tega. Haddee ninkii rar bartayna rarkiisuu rabaa, rarkiisuu rabaa. Waxaan codsanaynaa, Gada waa la takooraya, Xasan baa takooraya. Shirkii Jabuuti ka dhacay 91-dii, 90 oo Cali Mahdi madaxweynaha loogu doortay, wixii ay nimankii tegey ka yidhaahdeen yaa Xasan ku socdaa. Soomaalinimo iyo madaxweynenimo midna kuma socdo, midna kuma socdo Xasan dhabihi.